Reer Jabuuti baan ahay ma dhaafaan. Reer Jabuuti baan ahay haddaad tiraa yaad ka tahay, ma garanayo. Carruurta anugu aan dhalay baa waa dhaweyto kuwa idinoo 20 jiro oo ka waaweyn ayaa i weydiiyey, bal aabba nasabkayga noo sheeg. Markaasaa idhi reerkaasaad ka soo jeedaan, laakiin muslimiin baa tihiin, diin baa layni baree, diintaad ku abtirsada, diintaad ku liibaanaysaan. Inaguna ilalaan baad ka shaqaynaysaa reer Qaafo iyo reer Xadiye iyo reer Faarax iyo reer Warfaa. War maxaad ku haysataa? Bal sheeg, ummaddii baad kaga hadheene, maxaan ku haysanaa? Bal ii sheeg. Ha ka toobadkeenno, tubnaa ila Allahi dhahda. War qabyaalada waa ka toobadkeena dhahada. Wallaahi qabyaaladda nebigu wuxuu markuu ka hadlay muxuu yidhi? Dacuuha fa inahaa muntina. Ka taga buu nebigu yihi, qabyaaladdu waa qurmuun weeyaan. Haddaad qurmuun ka shaqaysa ka waran? Ka qabyaalada ku dhinta ee u dhinta ama ku dhinta ama dhaqaalo u bixiya, masiiru ila annaar. Anuu ma odhan, Nebi Maxamed baa sheegay, yidhi: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxa keliya qabyaaladda baabi'in kartaana waa dacwad, in dadka dacwadda la gaarsiiyo oo diinta la baro oo masaajidda loogu yeedho oo Ilaahay iyo rasuulka la jeclaysiiyo oo la yidhahdo war muslim baa tahay, muslim, muslim. Muslimnimadu hayna deeqdo. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Dadkii muslimiinta ahaa adduunka dusheeda Ilaahay aayaadkiisa rumeeyey, adduunka dusheeda islaamnimada ku dhaqmay, ku camal falay, maalinka qiyaamaha cabsoon maayaan, murugoon maayaan. Bal waxaa la odhan doonaa, waa kuwa Ilaahay odhan doonaa: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow. Islaamnimadu marka waxay u baahan tahay shaqo. Baatilka dad baa ka shaqaynaya, qabyaaladdu waa baatil, dad baa ka shaqaynaya. Waa inaan hellaa dad xaqa ka shaqaynaya, waa inaan hellaa marka dad diinta ka shaqaynaya oo dacwadda ka shaqaynaya oo qabiil ka sarreeya, kor uga sarreeya, oo waddankeenna meel walba intay maraan dadka Ilaahay ku xidhaaya, dadka rasuulkiisa ku soo xidhaaya, dadka diinta islaamka ugu yeedhaya, dadka islaamnimada ku baraarujinaya, waa inaan hellaa.